إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalayaal, ilaah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa mar kale iyo tafsiirkeenni Qur'aanka, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah Suurat Alaxzaab, oo yani ah Qur'aanka ilaa hadda suwarkaynu soo marray suuradda ugu dheer, markaynu kasoo bilownay Faatixada, Qul acuudu birabinaas, ilaa caawa oo aynu Suurat Laxzaab marayno. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa suuradda ugu dheer. Ilaa saddex darsi baynu ka dhigi doonaa, saddex habeen baynu qaybin doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suurat Laxzaab waa Qur'aankii kusoo degay Madiina. Tartiibkeeduna xagga Qur'aanka waa aayad, waa suuradda 33aad marka Baqra laga soo bilaabo. Aayaadkeeduna waa ilaa 73 aayadood weeye, 73 aayadood weeye. Iyadaa isfasiri doonta. Qur-aanka madaniga ahi inta badan waa ogtihiinoo wuxuu ka warramaa dee axkaamta iyo wixii dhacay. Ilay dowladdii islaamka iyadoo la dhisay ayuu qur-aanka madaniga ay soo degay. Marka sidee dowladdii islaamka loo dhisay oo rasuulka sal ly slam maxaa la soo gudboonaaday, oo axkaamtii jihaadka iyo axkaam fara badan baynu ku arki doonaa oo suuraddan ku sugan. Iyadaa isfasiri doonta hadday tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga maaratay lagu waaninayay inuu ka cabsado, axkaamta ku saabsan adoptionka dhulka maanta looga yaqaano reer Yurub, ilmo aanad dhalin aabba ma ka dhigan kartaa? Haddaad aabba see ka dhigato dadkaad adigu dhashay ma geeyaa? Xukunkeedu waa sidee? Waynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa axkaam badan oo jihaadkiiya. Waxaan arki doonaa munaafiqiinta lagaga hadli doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa dadkii Ilaahay rasuulkiisa adeecay. Waxaa laga warrami doonaa xijaabka. Waxaa laga warrami doonaa dumarka nebiga iyo rasuulka iyo guryihiisa iyo axkaam badan oo ku tacalluqda rasuulka, dumar intee leeg buu guursan karaa, waxyaabahaas o dhan baa laga warrami doonaa suuraddu. Marka aakhirkeeda ilaa aynu u tagno gaaladii oo kuwii ducafadahaa iyo kuwii waaweynaa ay maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala iska ashkateynayaan, iyagoo wixiiba naarta jahanama maxaan ku maratay lagu soo ururin doono. Marka suuraddu waxyaabahaas o dhan bay ka warrami doontaa. Haddaan iska bilowno waktiga oo inugu yar daraaddeed, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, bilowgeygu waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd Ilaahay khalqigiisoo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Yaa ayuha nebiyu baa layidhi, nebigii Ilaahayow. Yaa ayuha nebiyu, nebi Allow. Yaad waa munaadaa, ayuha nebigii baa loo dhawaaqaya maaratay, yacni kaagan ah nebigii Ilaahayow Ilaahay soo dirayo. Yaa ayuha nebiyu, nebiow, ittaqi llaaha, Ilaahay ka dhowrsa baa la yidhi oo ka cabso. Subxaana Allah, haddii Ilaahay rasuulkiisii macsuumka ahaa uu cabsi u dardaarmay, maxaa u malaynaysaan innaga? Soomaalidu waxay maahmaha tirahdaa, dibiga gawrac baa la yidhahdaa, weyshu ha ku quus qaadatee. Yacni Ilaahay meella subxaana wa tacaala addoommada dhammaan wuxuu abuurtay inay isaga keligii ka cabsadaan. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo ka dhowrso. Walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Maxaa yeelay gaaladu waxay u shaqaynayaan cadowga Ilaahay oo ah shaydaanka, oo cadowgeenna ah. Shaydaanku Ilahay waxba ka tari maayo, waxna kama qaadi karo, laakiin innaga ayuu doonayaa inaynu jannada Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay seegno oo naartayna qabadsiiyo. Ilaahay marka dadkuu doonayo inuu naxariisto buu cadow u yahay. Marka walaa tudici ilkaafiriina, kuwa gaaloobay ee ibliiska iyo shaydaanka raacay ha adeecina. Waalmunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaana ha adeecina. Munaafiqu Waa nooc cusub oo markii qur-aankii makiga ahaa aynaan aqoonin. Markii Madiine la yimi, dad badan baa islaamkii daahirsaday oo yidhi muslim baanu nahay oo ashahaatay, iyagoo dhuumanaya oo haddana caloosha gaalo ka ah. Noocaas baa munaafiqiin la yidhahdaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax la yaab leh munaafiqa. Marka waxa la qof kasta oo uurka gaal ah wuxuu muujisanayaa khayr, muuminiinta iyo muslimiintu la socdaa, laakiin cadow buu yahay. Maantana caalam islam way ka buuxaan dadka munaafiqiinta ah ee gaalada muslimiinta boqnaa u goynaya ee basaasiinta u ah, ee haddana safka hore hadday doonaan masaajka ku tukanaya. Aad bay u badan yihiin oo gaalada, maxaan ku dhahdaa, maaratay la socda. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, Ilaahay xigmad badan oo falsuuban oo jaangooyadiisu surmaseegta lahayn. Watabic, raac baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, maa wixii yuuxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga, waxyiga Ilaahay samada uu kaa keenay lagu waxyooday raac baa layidhi, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaga waxyooday. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan haddaa khalqigii iyo basharkii tihiin, khabiiraa, ilaah xogogaal u ah weeye oo xog iyo war u haya. Wa tawakkal, tala saara baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, cala Allahi, Ilaahay mar walba tala saaro, Ilaahay baa kugu filan. Wa kafaa billaahi, baad waa iska sila, wa kafa Allahu, Ilaahay baa kugu filan, wakiilan, cid aad tala saaratoo wakiil kuu noqota oo shaqadaada aad u dhiibato oo umuurahaagoo dhan kuu hagaajisa, Ilaahay baa maaratay kugu filan. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, qof ma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, yacni joofkiisa iyo calooshiisa iyo laabtiisa Ilaahay qofna laba qalbi uma yeelin, qof laba qalbi uma yeelin. Wamaa jacala, ma yeelin buu Ilahay yidhi, aswaajakum, dumarkiinii, allaa-i kuwii, maxaan ku dhahdaa, tudaahiruuna, aa dahirays iska maaratay dihaaraysaan oo aa leedihiin dhabarkii hooyadii baad iga tahay, xaasaskiinaasi minhunna xaggooda Ilaahay kama yeelin ummahaatikum, hooyooyin. Hadalkaa inaad tidhahdaan hooyooyin idinku noqon maayaan. Masalada dihaarkana waxaynu kusoo marray suuratu Qad Samic. Marka Qad Samic dib u dhegeysta, tafsiirkuna YouTube-ku ku jiraayo, maaratay ka raadsada Ibrahim H Mahamuud, waa helaysaan insha Allah. Marka suuratul Qad Samic, yani dihaarku wuxuu ahaa, halkan ku faahfaahin mayna, halkaasaynu ku faahfaahinayo dihaarka Khawla bintu Thaclaba, Khawla bintu Thaclaba oo saxaabiyaddii jaliil maaratay jaliilka duqda ahayd, waa tii ninkeedu markii uu dihaaray ee uu yihi dhabarkii hooyaday baad iga tahay, waa tii intay nebiga usoo ashkatootay Ilaahay uu suuradda dhan ee qur-aanka kusoo dejiyey, qad samica Allahu qawla alatii tujaadilka maaratay zawjiha wa tashtakii ila Allah, wallahu maaratay wallahu maaratay yasmacu taxaawurakuma. Waa tii Caaisha tiri Ilaahii maqlay samcigiisu isagoo fowqa sabca samaawaat iyo kursigiisa iyo carshigiisa ka sarreeya maqlay islaam duqdii Khawla bintu Taclaba iyo rasuulku waxay kuda hadlayeen, anigoo agtooda joogaa maan maqlayn bay tiri Caaisha radia allahu canha. Allahu akbar. Ilaahay baa marka suuradda kusoo degtiyey. Marka dihaarkaasina waxa weeye inaad xaaskaaga tidhaahdo dhabarkii hooyada baad iga tahay, oo sida hooyadoo kale kuu taaban maayo, waa dhaar aadna xaaskaagii ka dhaaratay. Qofkana waxaa laga rabaa haddii yacnihii uu, maxaan ku dhahdaa, dhaartaas hadduu waa inuu furaa ama waa inuu ku noqdaayo maaratay intuu kafaara la yimaado. Kafaara gudkana waa soo maray inuu ama qoor xoreeyo ama 2 bilood oo mutataabica oon maalin u dhaxayn inuu soomo ama 60 miskiin inuu quudiyo. Maahana khiyaarna maaha, khiyaar maaha ee horta qoor buu xoreynaya. Hadduu waayo waxa weeyaan 2 bilood oo isdaba socota ayuu soomaya. Hadduu waayo waxa weeyaan 60 miskiin buu quudinaya. Marka kafaaradaasina waa waajib bay ku tahay oo ma taabanaya xaaskiisa, yani wuu taabanayaa, laakiin macnaheed waxa weya ama waa inuu furaa ama kafaaradaasaa waajib ku noqonaysa hadduu xaaskiisii xaas ahaan doonayo inuu haysto oo hooyanimadii uu kaga dhaartay iyo hooyadii uu yihi dhabarka hooyadii baad iga tahay, hadduu doonayo inuu kasoo ceshado, ama kafaaradaa adag baa u taalla ama warqadeedu fara ka saaraya. Waa kow. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, Allahu Ilaahay lirajulina uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi ama laba wadne uma yeelin, fii jawfihi, laabtiisa. Ilaahay qofna maaratay laba qalbi uma yeelin oo ku jirta laabtiisa.
Wamaa jacala ma yeelin Ilaahay aswaajakum dumarkiinii allaa'i kuwii tudaahiruuna aa odhanayseen dhabarkii hooyada baa iga tihiin ee dihaarayseen minhunna xaggooda ummahaatikum, inaa ku dhaarataan inay dhabarkii hooyadii ka yihiin hooyooyin ku noqon maayaan. Waa kow. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin baa layidhi adciyaa'akum kuwaa isugu yeedhaan inay carruurtiinni yihiin abnaa'akum inamadiinni kama yeelin. Oo waxay dhaqan u lahaayeen sida iminka gaaladu adoptionka waxa loo yaqaano. Adoption macnaha waxa weeyaan inaad carruur soo kaxaysato, magacaad ula baxdo, sarneemkaaga ay qaataan, aad tidhaahdo aabbaanu ahay, gabdhahaagii carruurtaadana iskaga dhex jiraan. Arrintaasna waxaa la yidhi ilmo intaad soo kaxaysatay magacaaga aad siisay, ilmo adigu aad dhashay kuu noqon maayo. Lidaalika wamaa jacala adciyaakum, Ilaahay kuwii aa isugu yeedheen aad dhasheen idinkoon dhalin abna'akum wiilal idinkama yeelin. Daalikum waynu ka warrami doonaa ciddii kusoo degtay maratay aayaddu. Daalikum kiinaas waa qowlukum hadal aa iska tidhaahdeen weeye, biafwaahikum afafkiina aa ka tidhaahdeen. Wallahu Ilaahay yaquulu isagaa odhanaya alxaqa, wixii xaqana Ilaahay baa yidhaahdaa. Wa huwa Ilaahay yahdi isaga ayaa dadka ku hanuuniya assabiila dariiqa xaqa ah. Udcuuhum baa layidhi, ugu yeedha baa layidhi wiilashaas, udcuuhum wiilashaa ugu yeedha liaabaa'ihim aabbayaashood ii dhalay, yacnihii magacooda siiya oo ugu yeedha. Huwa inaa aabbahood ugu yeedhaanba aqsadu cadaalad badan oo toosan cinda Allahi ilaah agtiisa. Fa in lam taclamuu haddii aydan aabbayaashood garanaynin hee aabaa'ahum, fa in lam taclamuu haddaydan garanayn aabaa'ahum aabbayaashood, fa ikhwaanukum waa walaaladiin fi ddiini diintay idinkula walaaloobeen, wa mawaaliikum waa kuwii aa xorayseen ee yacnihii Ilaahay walaayada maxaan ku dhahdaa uu idinka dhexaysiiyey. Waa kow. Walaysa guudkiina may ahaan, walaysa may ahaan calaykum guudkiina may ahaan junaaxun dhibaato fiimaa akhda'tum wixii aa ku gaftaan bihi kaa, oo idinkoo isla aabbihii ugu yeedha. Haddii aabba khaldan aa moodaan inuu dhalay ilmahan, idinka maarata cilmigiinu baa Ilaahay idinku maarata xujeeye, wixii khada ee idinka dhaca dhibaato Ilaahay idinku geysan maayo. Walaakin waxaa laydinku xisaabinayaa maa tacamadat wixii aa u kasteen quluubukum quluubtiinu, wixii idinkoo og aabbihii aa ka leexiseen, taas baa ku dambaabaysaan. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman raxmad badan lilmu'miniina mu'miniinta. Iska qadar annabiyu nebigii baa layidhi awlaa isaga ayaa kaga mudan bilmu'miniina mu'miniintii min anfusihim naftooda isagaa kaga mudan. Yacnihii nafta mu'miniinta iyo nafta nebiga nin walba naftiisa rasuulkaa ka mudan sala allah alay slam. Annabiyu nebigiibaa awlaa ka mudan bilmu'miniina mu'miniintii kaga mudan min anfusihim naftooda isagaa kaga mudan. Yacnihii macnaha qof kastoo muumina isaga maaratay naftiisa iyo nafta rasuulka keebaa ku xiga? Nafta rasuulkaa ku xiga. Yacni naftayda waa in nafta rasuulka iga xigtaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Yacnihii waa inaan naftayda nebiga ku difaaca oo dhibka inay nafteyda dhibi soo gaadho iyo rasuulka inay dhibi soo gaadho, waa in adigu aad dhibta kusoo gaadhaysa aad dhibta rasuulka ku difaacdaa ayaa loo jeedaa. Sidaas baa nebigu awlo ugu yahay naftiisa maaratay nafta muuminiinta uu awlo uga yahay. Wa aswaajuhu dumarka nebiguna sala lla ly slam ummahaatuhum muuminiinta oo dhan hooyooyin bay u yihiinoo rasuulku xaaskiisii isagu uu maxaanku dhahdaa la khalwooday uu galmooday, in qof muumini uu maxaanku dhahdaa hadhow dumaal iyo guur inuu haybiyo arrintaasi mamnuuc bay ka tahay. Leanna nebigu mansiladii aabbaha ilmahan ayuu taagan yahay, bal nebigaa aabbaheen ka mudan, aabbayaasheen wayna dhaleen, laakiin nebigaa nafteenna kaga mudan oo uga dhow sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa sababta xataa dumarkiisii Ilaahay inooga xarimay oo aynaan u guursan karin. Wa ulul arxaami baa layidhi, kuwa qaraabada ah ee xigtadaysu ah baa bacduhum barhkoodba awlaa waxay kaga mudan yihiin bibacdi barhka kale. Oo aayaddanna waynu arki doonaa markii muuminiintu adduunka isaga yimaadeen ay yaraayeen ay Madiine joogeen, waxa laysu dhexli jiray yacnihii sidii rasuulku u walaaleeyey, oo markuu Madiine yimi rasuulku saxaabada wuu walaaleeyey oo xooluhu ka dhexaysiiyey, iyagaana isdhexli jiray iyagoon qabiil jirin. Laakiin markii dadkii islaamkii ay soo bateen ayaa muuminiinta kuwii qaraabada ahaa baa la isdhexalsiiyey. Oo Ilahay wuxuu uhi wa ulul arxaami, muuminiinta kuwa qaraabada isu ah ayaa bacduhum barhkoodba awlaa waxay kaga mudan yihiin bibacdin barhka kale ee qaraabadooda ah marka dhaxalka ay timaado fii kitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisa looxal maxfuudka iyo kitaabka qur-aankaynu haysanaba. Min almu'miniina Muuminiintii guud bay kaga mudan yihiinoo aabbaha carruurtiisa baa dhexlaysa, halkii markii hore muuminiintoo dhan dadkii lala walaalaysiiyey ay dhexli jireen. Min almuuminiina, muuminiinta guud carruurtiisii baa ka xigta, oo xagga dhaxalkaa laga hadlaya, xigtanimadina waa dhaxalkii. Iyo walmuhaajiriina, muhaajirinimadii laysku dhexli jiray maanta laysku dhexli maaye, qaraabadii baa laysku dhexlayaa. Oo xukunkaa hore ee in walaaltinimadii rasuulku islaamnimada kooxihii kala duwanaa walaalaysiiyey waa lasoo dhaafayoo dee muslimiintii o dhan baa ayaa maarata islaamkiibaa ballaadhay. Marka in ninka ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo xaaskiisii dhaxlaan ayaa dib loogu soo celiyey. Ilaa an tafcaluu, inaa u samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, kuwii rasuulku idin walaaleeyey ee iimaanku idinka dhexeeyey markii horeba xoolaha a wax wada cuni jirteen, waxaa xaq u leedihiin ilaa an tafcaluu, inaa u samaysaan awliyaa'akum, kuwiina ay isjeclaydeen, macruufa, macruuf mooyaane. Wax xoola waysa siin kartaan, dhibaato ma leh, laakiin dhaxalkii dadkii carruurtii iyo qaraabadii iyo intii isxigtay baa xoolihii isdhexlaaya. Oo fa kaana wuxuu ahaaday daalika arrintaasi filkitaabi, kitaab baa Ilaahay ku sugay, kitaabkaasoo mastuuraa, la qoray oo la sadareeyey. Aan kusoo celina sidaan awalba caadadaynoo hayde aayaadkan aynu soo fasiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddan maaratay suurat Laxzaab, Ilahay wuxuu uu ku bilaabay: yaa ayuha nebiyu, nebigii Ilaahayow, yacni nebigii lasoo dirayow. Maaratay naba-u waxaa nebi loo yidhi leanna waa loo waxyoonaya, ay nubi'a ilayhi, maaratay ambaa ama war baa samada ka yimaada, oo nebinimadu waxa weeye in loo waxyoodo nebiga sala allahu aleyh wasalam. Lidalika yaa ayuha nebiyu, nebigiiba waa nebigiiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada iyo walmunaafiqiin. Nebiga laa yanbaqii maaratay an yudiica alkaafiriina waalmunaafiqiin, nebigu uma haboona, weligiina ma adeeci doono gaalada iyo munaafiqiinta toona. Laakiin innaga ayaa lana doonayaa in xaqiiqada laynoo sheego. Haa, innaga ayaa xaqiiqada laynoo sheegaya. Waa kow. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman falsuuban. Watabic, raac baa lay nabiy llahi Maxamedow, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday, ilayka, xaggaaga. Muuminiintuna waa la mid. Min rabbika, rabbigaa lagaga waxyooday raac, dhinacna ha uga baydhin, cid ha ka baqan, cidna ha kaga haybadaysan. Waa waxa maanta aynu laanahay. Maanta dadku ma raacayaan Ilaahay wixii la yidhi, ama ninku qabiilkiisibuu ayuu raacayaa, ama gaal buu ka baqayaa, ama hawadiisuu raacayaa, ama interest buu diintiiba lacag yaroo maaratay qaxoontiyu siisanaya, walciyaadu billah. Lidalika waxaa nabiga lagu yidhi: watabic, raac baa la yidhi, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday raac, min rabbika. Ina Allaha, Ilaahay, kaana waxaaday bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiira, mid xoogaala. Wa tawakal, cid kastood ka baqato waxba kaama gelin baa layidhi. Wa tawakal, waxaad tala saarataa, cala Allahi, Ilaahay. Wa kafaa, isagaa ku filan, bilaahi, Ilaahay, wakiila, cid wakiil kuu noqota oo umuurahaaga isku dubarida Ilahay baa kugu filan. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeya walaalayaal. Maa jacala, ma yeelin, Allahu, Ilaahay, lirajulin min qalbayni, laba qalbi oo uu wax ku fahmo uma yeelin, fii jawfihi, laabtiisa ama calooshiisa ma gelin. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, aswaajakum, dumarkiinii, allaa-i, dumarkii, tudaahiruuna aad odhanaysaan dhabarkii hooyaday ba iga tahay aad ka dhaaranaysaanna, minhunna, xaggoodii ma yeelin, ummahaatikum, hooyooyin sidaa idinku noqon maayaan. Waa kow. Wamaa jacala, ma yeelin, adciyaa'akum, kuwa isugu yeedhaan inaad dhasheen oo magacyadiina aad siiseen idinkoon dhalin na Ilaahay kama yeelin, abnaa'akum, wiilal inay idin yihiin, sidaa wiilal ku noqon maayaan. Aayaddani waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa nebiga sala allahu alay wasalam. Niman badan oo carbeedna dhaqankaa way lahaayeen. Nebigu wuxuu yacni haystay Zayd ibnu Xaaritha. Waxaa la odhan jiray marka intaan aayaddani soo degin, waxaa la odhan jiray, dadku u yaqaaneen, waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, Zayd ibnu Muxamed. Zayd ibnu Muxamedna rasuulku reer Bani Kalb, qola caraba buu ahaa, oo dadkii gaaladu markay isdilaan carabuhu ee qolo laga xoog bato dadka laga soo qabsado waa la addoonsan jiray. Marka nebigu sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, Zayd ibnu Xaaritha nebigu wuxuu ka dhaxlay maaratay ehelkiisii, isaga iyo islaan addoon ahaan jirto uu rasuulka xoreeyena Umu Ayman la odhan jiray. Marka Zayd ibnu Xaaritha iyo Umu Ayman oo labaduba ehelkii rasuulku ehelkiisii ka dhaxlay ayuu isu guuriyey rasuulku. Marka Zayd ibnu Xaarisa, maadaama nebigu addoon uu ahaan jiray berigii hore, nebiguna uu xoreeyey, Umu Aymanna u guuriyey, ayaa dadku waxay u yaqaaneen Zayd waa ina Muxamedo, waa Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray.
Lidaalika baa Ilaahay si arrinkaa xukunkaa u nasakho ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, la yidhi: wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, adciyaa'akum, kuwa isugu yeedheen magaca aabbahood idinkoon idinku dhalin, abnaa'akum, wiilal idinkama yeelin. Xukunka halkaasaa lagu nasakhay. Daalikum kiinaasi qowlukum, hadal aa iska tidhaahdeen weeye, hadalkiina weeye, biafwaahikum, afkiina aa ka tidhaahdeen. Wallahu yaquulu alxaq, Ilaahay baa xaqa yidhaahda. Wa huwa Ilaahay yahdi, isagaa dadka ku hanuuniya, asabiila, dariiqa toosan. In marka yacnihii lama ogola. Udcuuhum, waa tan amarkii, amar baa la bixiyey. Ugu yeedha baa layidhi wiilashaa magacyadiina aa ula baxdeen ee aydaan dhalin, liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeedha kuwii dhalay. Huwa taas inaa aabbayaashooda ugu yeedhaan xukunkaas baa aqsadu maaratay toosan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa xukunkaasaa toosan. Fa in lam taclamuu, haddaydaan ogeyn, ilaa waxaa laga yaabaa qaarkood inaan aabbayaashood magacdoodii la garanayno, waa addoomo dalal fog laga keenay oo marka yacnihii dadkii lahaan jiray un ku abtirsada. Fa in lam taclamuu, haddaydaan ogeyn, aabaa'ahum, aabbayaashood, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, fi diini, diintay walaal idinkula yihiin oo waa idinla siman yihiin. Wa mawaaliikum, waa kuwii aa xorayseen ee mawaalidiina ahaa. Walaysa calaykum, guudkiina mu ahaanin, junaaxu, wax dembiya, fii maa akhda'tum, wixii aa ku geftaan, bihi, magacaa marka dadka ugu yeedhaysaanoo dhibaato ma leh. Qof aydaan garanayn marka haddii magac khaldan aa ugu yeedhaan oo idinku aydaan u kasin, dhibaato male. Walaakin leanna rasuulka waxaa ka soo arooray, waxay noogu iman doontaa aakhirka suurat Albaqara, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina o akhdana. Yani waa suurad marka aayaadka khawaatim suurat Albaqara, yanihi aamana rasuulu aayadda ka horeysa iyo aayaddaas Ilaahay wuxuu yidhi maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, in tukfuu maaratay in tubduu ma fi anfusikum tukfuuhu yuxaasibkum maaratay bihim Allah bikum Allah. Yani mar haddii waxa laabtiina soo gala haddaa muujisataan iyo haddaa qarsataanba, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Aayaadkaas markay soo degeen ayay saxaabadii yani ay yani dhibaato gelisay oo ay yidhaahdeen ay maaratay qalbigayaga waxyaabaha ku soo dhacaya annagu maba awoodnaba inaanu controllo oo yani ilaalino, ilaa qalbigii wax kastaa kusoo dhacaya. Marka waxa la yidhi wixii laabtiina aa ku qarsataan iyo waxaa muujisataanba waa laydinku xisaabinaya. Arrintaas way ku adkaatay. Marka rasuulkii bay u yimaadeen. Rasuulku wuxuu ihi yani arrintaas ha odhanina, maxaan ku dhaha, sidii reer Bani Israa'iil arrintaa ha dhihina, ee waxaad tidhaahdaan Ilaahu wax kastoo aad nagu soo dejisay iyo xukun kasta Ilaahu maaratay waanu rumaynay, maaratay aamana deedna. Marka tiibaa Ilaahay marka ka toobad aqbalayo, waata la soo dejiyey aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Ilaahay xukunkii uu soo dejiyey aayaddaa ka horeysa aayaddaa way rumeeyeen muuminiintii iyo rasuulkiiba, bima min rabbihi maarata kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Kullu aamana maaratay aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axad min rusulih wa qaaluu samicna wa adacna. Waxay yidhahdeen Ilaah waanu maqalay, wa adacnaa, waanu maaratay ku adeecnay, maaratay qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, Ilaahu noo dembi dhaaf, rabbanaa laa tu'aakhidna, Ilaahu hanoo qaban, in nasina, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno. Aayaddan ujeeda oo taa aw akhda'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lana bih, wacfu cana wakfir lana warxamna anta mawlana fansurna cala alqowmi kaafiriin. Aayad kasto markay muuminiintu Ilaahay saa ula hadlaan, Ilahay wuxuu lahaa waan yeelay, Ilaahay waan yeelay, rabbanaa laa tuakhidna in nasina, Ilaah waan yeelay, rabbanaa walaa taxmil calayna isran, waan yeelay rabbana. Leanna waxay idhahdaan axaadiista rasuulka qur-aanka way nasakhaan, oo xukunkaa hore ee ah waxaa laabtiina ku qarsataan iyo waxaa muujistaan ma waa laydinku xisaabinaya, Ilahay wuu nasakhay. Oo markay Ilaahay baryeenay, Ilaahay isu dhiibeen, Ilaahay maaragtay acmaasha quluubta ee aynaan yacnihii ku camal falin ama aynaan maaratay ku dhawaaqin Ilaahay noo qaban maayo. Oo quluubta mar kaleynu markaynu boqra gaadhnaa waynu ka warrami doonaaye. Acmaasha quluubta waa la qaybiyaa, qaar haajis baa la yidhahdaa, qaar xadiisu nafsi baa la yidhahdaa, qaar waswaas baa la yidhahdaa. Laakiin kuwa casiimada ah ee qofku uu go'aansado ama uu ku dhawaaqo ama uu gacanta ka fuliyo maaratay ayaa maaratay lagu ayaa hadhow ayaa maaratay lagu qabanaya, lagu xisaabinaya. Marka halkan wuxuu yidhi Ilaahay maaratay inoo geysay waxaasoo wara, walaakin maa tacamadat, wixii ay kasbato oo ay yacnihii u qasado, quluubukum, quluubteennii, waa laydinku xisaabinaya, waa kow. Laakiin wixii aa maaratay ku khada'deen, fii maa akhda'tum laynoo qaban maayo. Oo dee aayaddaasaynu kusoo dhafnay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasi'na aw akhda'na.
Ilahay wuxu uhi waan yeela wixii ay ilowdaan ama khada maarata idinka dhaca idinku xisaabin maayo buuri. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo kusoo aroortay waa kow. Walaakin maa tacamadat quluubukum wa kaana Allahu, ilahay wuxuu aaday, kafuuran raxiima. Annabiyu, nebigu, awlaa, isagaa ka mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda isagaa kaga mudan oo ka xiga. Oo nebigu sal ly slam wuxuu markii xoolaha la helay ee dowlad uu nebigu noqday wuxuu odhan jiray: man taraka maalan, ninka maal ka taga intuu dhinto, fali maxaan ku dhaha warahatihi baa qaadanaysa. Waman taraka daynan aw diyaacan, ninka ama dayn ka tega ama diyaac ama maato agoona, fa calaya wa ilaya buu rasulku odhan jiray, aniga ayaa bixinaya, carruurtiisana anaa kafaalo qaadaya. Leanna nebigaa naftooda kaga mudan. Ha, nebigu dadkao dhan waalid buu yahay, yani maaratay waalid buu yahay oo isagaa naftooda maaratay ka jecel wax walba. Ha, isagaa ka jecel naftaa. Inaga nafteenna ma jeclin, nafteenna shaydaan iyo shubaho iyo shirki iyo masiibo ayay dadku intaa ku jiraan. Laakiin rasuulku wuxuu doonayaa inuu inaga ilaaliyo shirkiga oo shubahada inaga ilaaliyo oo xumaanta inaga ilaaliyo, ina nooleeyo oo jannada ina geliyo oo aakhiro maxaan ku dhahay aynu liimaano, inoo shafeeco qaado ayuu nebigu rabaa. Inana nafteenni inagaa halaagayna. Marka waa sababta nebigu uu nafteenna uu xataa inagaga mudan yahay oo nafteenna iyo isaga isagayna xiga oo nafteenna xataa inaga xiga, leanna nafteennu iyadayna halaagaysa, rasuulkuna isagayna badbaadinaya, sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Fi kitaab illahi min almumin wuxuu yihi rasuulku marka wa aswaajuhu, dumarka rasuulkuna, ummahaatuhum, hooyooyinkood weeye oo waa ka xaaraan inay ragga guursadaan dumarka nebiga ka gadaalan in ay guursadaan dadka muuminiinta ahi. Laakiin xagga khalwada dumarka nebiga lama salaami jirin, sida hooyooyinkan oo kale khalwo looma ogolayn. Waxaasoo dham sida dumarka ajanabiyaadka kale bay inaga ahayn. Laakiin xukunkani wuxuu ku taagnaa inay xaaraan inaga yihiin guurkoodu oo aan la dumaali karin. Wa ulul arxaami baa layidhi, kuwa qaraabada ahi, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa maaratay awla ku ah fii kitaabillahi. Maadaama qeybtii hore rasuulku dadkii uu walaaleeyey muhaajiriintii ansaartii ayaa markay dhintaan isdhexli jiray. Marka markii muslimiintii ay soo galeen diintii ee diintii ay ballaadhatay ayaa dhaxalkii maxaa dib loogu celiyey? Dadka qaraabada ee isxiga ee isdhalay. Marka ninku markuu dhinto carruurtiisaa dhexlaysa baa layidhi. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillahi, kitaabka ilaahay. Min almu'miniina, mu'miniinta labada waxaa mu'miniintii guud la isdhexalsiin maayee, waxaa isdhexlaya arxaamtii iyo walmuhaajiriin, muhaajiriintiina la isdhexalsiin maayee, waxaa isdhexlaya yani kuwii qaraabada ahaa. Ilaa an tafcaluu, inaa u samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, mu'miniinta awliyada idiin ah iyo muhaajiriinta, macruufa, si guud waxa u siin kartaan, lakin dhaxalka shaqa kuma leh. Kaana dalika, arrintaasi waxay ahayd, filkitaabi, kitaab oo mastuura la sadareeyey bay ahayd oo ilahay uu xukmiyey. Maaratay waida maratay waida akhadnaa, wadkur, xus baa nabiy llahi Maxamedow, id waqti akhadnaa aan ka qaadnay, min annabiyiina, ambiyadii, miithaaqahum, ballantooda aan ka qaadnay, ballan baan ka qaadnay baa layidhi. Nebiyadii baa ballan laga qaaday. Wa minka, ambiyada, wa minka, adigana aan kaa qaadnay nabiyullahi Maxamedow, wa min Nuux, Nuux aan ka qaadnay, wa Ibraahiima, Ibraahim aan ka qaadnay, wa Muusa, Muuse aan ka qaadnay, wa Ciisa, nabiyullaahi Ciise ka qaadnay, ibna maarata ibni Maryama, Ciisihiina Maryamaha aan ballantaa ka qaadnay. Wa akhadnaa, aan ballantaa ka qaadnay, minhum, xaggooda ambiyada, miithaaqan, ballan oo khaliidan, adag aan ka qaadnay. Liyas'ala, muxuu Ilaahay ballantaa uga qaaday ambiyada? Weliba ambiyada qolyahani shantani waa ulul casmiga ayaa la yidhahdaa, sidaynu Suuratul Axqaaf iyo kusoo marray, suuratu maxaa la yidhahdaa, suuratu Caansiin Qayf, maaratay Shuura iyo. Liyas'ala, siduu u weydiiyey Ilaahay, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtooda maaratay siduu Ilaahay u weydiiyo kuwii runta sheegay runtoodii, oo waa cadda uu ugu diyaar gareeyo lilkaafiriina, kuwii gaaloobay runta diiday, cadaaban, cadaab oo aliiman, mu'lima, waxguba. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayo, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum, guudkiina uu idin siiyey, id waqti jaa-at ay idin timi nicmadaa Ilaahay xusa, kum idinka idin timi, junuudun, ciidan idinku soo duulay uu idin yimi, oo fa arsalnaa aan diray, calayhim, ciidamadaa aan u diray, riixan, dabayl aan u diray, iyo wa junuudan, ciidan aan u diray, lam tarawhaa, aydan arkaynin, Ilaahay uu maaratay usoo diray. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaana, basiira, mid ujeeda. Id waqti jaa-uukum ay gaaladii iyo axzaabkii, waa nimankii Qur-aanka suuraddan loogu magac daray, id waqti jaa-uukum ay idin yimaadeen, min fawqikum, xagga dusha ay idinkaga yimaadeen, wa min asfali minkum, xagga hoosena idinkaga yimaadeen, hareerahoo dhan, lianna dhinacaa Shaam bay ka yimaadeen, dhinacaa iyo Najid bay ka yimaadeen, dhinaca Makay ka yimaadeen, hareeraha yacni Madiina dhinac walba gaaladu way ka yimaadeen. Ilaa 10,000 wax ka badan baa isu yimi oo isa soo bahaystay.
Waa kow. Id jaa-ukum min fawqikum wa min asfala minkum, xagga sare ee buuraha xigta iyo xagga dhulka hoose labada way idinkaga yimaadeen. Waid zaaqat il absaaru, wakti ay maaratay yacnihii araggii iyo indhihii ay leexdeen oo aabaqateen ayay idin maratay dhinac walba idinkaga yimaadeen. Wa balaqat ilquluubu, quluubtii dadka muuminiintii ay gaadhay alxanaajira, halkan yacnihi wadnihii baa cabsi daraaddii halkan ka soo bixi gaadhay, walciyaadu billah. Wa tadunnuuna, aa malayseen, billaahi ilaahay dunuuna maleh oo aa baqateen oo istirahdeen waa laydin dabar goynaya, walciyaadu billah. Hunaalika, halkaa buu ilahay yidhi, ubtuliya wuxuu ku imtixaamay almuuminuuna, muuminiintii baa lagu imtixaamay. Wa zulziluu, waa la gilgilay muuminiintii, zilzaalan maaratay gariiro shadiidan daran baa muuminiintii la gilgilay. Allahu akbar. Wa id wakti buu Ilaahay nicmadaa maaratay idin siiyey, halka hore iskaga cadaf, yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ahaa, iyo waladiina wixii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku uu ku jiray bukay ee qalbi maaratay gaalnimada iyo kufriga qarsanayay, ay yidhaahdeen maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma ballan qaadin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu nooma ballan qaadin, ilaa quruura, kadis iyo dhagar ay noo maleegeen oo gaaladan isa soo bahaysatay ay maanta nagu dilayaan ay nagu baabah nagaga dhigayaan mooyaane wax kale noomay ballan qaadin. Wa id waqti buu Ilaahay idiin nimceeyey qaalad ay tidhi daa'ifatun koox oo minhum muslimiintii ka midi yaa ahla Yathriba, yaa ahla Yathriba, waa reer Yathribow. Yathrib waxaa la yidhahdaa Madiina, dadkii Madiina deganaayow, laa muqaama lakum, nagaadi iyo inaad magaaladan sii joogtaan idinma sugnaanin, inaad qaxdaan weeye oo yaacdaan oo ka maaratay magaalada ka qaxdaan, ee farjicuu laabta oo baadiyihii iyo dhulkaa maaratay kala gala. Wayasta'dinu baa layidhi isla waqtigaas. Wa id waqti buu Ilahay idiin nabceeyey yasta'dinu ay weydiisanayeen maaratay fariiqun koox oo minhum kuwaa ka midi annebiya, nebiga ay idan iyo weydiisanayeen, maxaan ku dhaha, ogolaansho, oo yaquuluuna ay xaalay odhanayaan ina buyuutanaa, guryahayagii iyo reerahayagiibaa cawratun, yacnihii cawro ahoo aanu uga maqaynaa, yacnihii wadeeco iyo dhibaato iyo gaaladan inay noo weydaarato oo yacnihii guryahayagii kama maqnaan karo. Wamaa hiya bicawra baa layidhi, guryahooda cawro iyo dhibaata kumay sugnayne. In yuriiduuna ay maa yuriiduuna may doonahayn ilaa firaara, cabsi daraaddeed inay nebiga ka cararaan iyo muslimiinta oo ay geerida ka baqanayaan mooyaane wax kale may doonahaynin. Walow dukhilad baa layidhi, haddii loo soo gelin lahaa calayhim kuwaa sidaa kule guudkooda min aqdaarihaa, dhinacyada haddii looga soo geli lahaa oo gaaladii u soo geli lahayd, oo huma dabadeedna su'iluu la weydiinsan lahaa alfitnata, inay fidnoobaan oo gaaloobaan oo la yidhahdo idinka waan idin daynaynaaye tawxiidkii ma ka gaaloobaysaan, haddii sidaa la odhan lahaa la aatowhaa, gaalnimaday la iman lahayn baa la yidhi o waxay odhan lahayn ha. Wamaa talabathuu, hadday taasi dhacdana Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wamaa talabathuu, may nagaadeen baa layidhi, bihaa, yacnihii gaalnimadaa kumay nagaadeen, ilaa yasiira, wax yar mooyaane waa la halaagi lahaa. Allahu akbar. Ilay maaratay dadku hadday jamaaco diinta uga baxaan oo Ilaahay ay garabkiisa iyo rasuulka ku banneeyaan geeri iyagoo ka baqaya, waxa weeye Ilahay wuu halaagaa. Waynu arki doonaa, waanaynu soo aragnay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aakhiru zamanka in waxyaabaha iman doona in gaalada iyo nasaaradu intay isu soo bahaystaan ay ciidan soo kaxaysan doonaan 120 raayo, 120 dowladood ama ciidamo ka socda. May waxay ahayd 80 ciidan, 80 raayo ama 80 calan ama 80 ummadood oo kala duwani ay wataan, oo qolo qolo maaratay raayo waliba 12,000, maxaan ku dhahdaa, ay maaratay hoosteeda maaratay ku jirto. Labiyo marka 12,000 80 lagu dhufto waa 960,000, waa 1 milyan oo 40 la. Rasuulku wuxuu yidhi marka ciidamadaas idin yimaadaan, muuminiinta ciidanka ugu khayrka badan le maalintaa baa intay ku kulmaan Madiina gaalada ka hortegi doona. Marka meesha la yidhaahdo Acmaaq baanay iyo Shaam, waa dhulkan imanka Turkiga iyo maaratay Suuriya dhexdooda, ayay ka soo dhici doonaan gaaladaasi. Markaasaa ciidanka ka hortegi doonaa saddex bay noqon doonaan. Yahzimu yanhazimu thuluthun, sida kuwan oo kale Ilaahay ugu goodiyey, saddex meeloodoo meel ciidankaasi markay ciidanka gaalada arkaan way jabi doonaan. Thuluthkaa Ilaahay wuxuu yidhi, thuluthka laa yatuubu allahu calayhim abada, Ilaahay weligood kama toobad aqbali doono, gaalnimaanay ku dhiman doonaan. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Wa thuluthun yuqtaluun, saddex meeloodoo meella waa la layn doonaayo way shahiidi doonaan.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay thuluthkaana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu gelin doonaa. Allahu akbar. Wa thuluthun yuftaxu lahum, thuluthka u dambeeyana Ilaahay guushii buu siinayaa, gacantay ku qaban doonaan, gaaladana way difaaci doonaan. Laa maaratay laa maaratay laa maaratay laa yuftinu maaratay laa yuftinuhum maaratay abada, weligood intay jannada ka gelayaanna kuwaa lama fidnayn doono. Waa sidii Beder oo kale, rasuulku yidhi maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay quluubu Beder, kuwii Beder dagaalka galay inuu Ilaahay qalbigooda intuu daalacay yidhi ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Marka waxaan uga jeednaa haddii waxa la yidhi walow dukhilat calayhim, kuwan haddii looga soo geli lahaa min aqdaariha, Madiine gudaheeda loogu soo geli lahaa, huma thu'iluu la weydiisan lahaa alfitna inay gaaloobaan, la aatowha, gaalnimaday la iman lahayen, way gaaloobi lahayen. Wamaa talabathuu, Ilaahay baa si ka badbaadiyey. Wamaa talabathuu may nagaadeen baa la yidhi biha Madiina ilaa yasiira, wax yar mooyaane, Ilahay baa dabar goyn lahaa. Waa kow. Walaqad kaanuu waxay ahayn baa la yidhi wallaahi nimankani caahaduu qaar hore ula ballamay Allaha Ilaahay min qablu hadda ka hor, laa yuwalluuna inaanay jeedinaynin aladbaara dabada. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballantiisu waxay ahaatay mas-uula mid la isweydiinayo. Haddii saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay, hadda bal fiirso, fidno sidaa looga baqayo oo bal ay qaar fidnoobeen ay munaafiqiin noqdeen, maxaa maanta inaga umalaynaysaa inagoo xilliga nool? Ilaahay walaalayaal maaratay sugnaasha inoo weydiiya, waa lays imtixaamaya. Haddii kuwan la imtixaamay oo Ilaahay qulubtoodii qaar noocaasa ka soo saaray, inagoo 14 qarni iyo badh nool oo waxaynu dhiganay iyo waxaynu maqalay iyo fitan iyo qabiil iyo gaalnimo iyo masiibo iyo internet iyo xumaan iyo qaawanaan iyo maanta inagoo fidno kasta ayna haysato oo iimaankeenii aanu adkayn, haddii maanta layna fidneeyo iimaankaas inaynu ku sugnaan doonno iyo in kale maxayna ogeysiiyey? Waa xaalad adag weeye walaalayaal. Hiya amrun maxaan ku dhaha maaragtay shadiid, waa arrin adag oo u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ilaahuna sug. Allahuma thabitna qawla thaabit, allahuma thabitna qawla thaabit. Yani waa arrin aad iyo aad u adag wey haddii kuwii Nebi Maxamed tarbiyeeyey yani sanoo kale la leeyahay. Wadkur xus baa layidhi, aan ku celiye, id wakti maaratay xus akhadnaa aanu qabanay min annabiyiina nebiyadii maaratay ku qabanay oo ka qaadnay mithaaqahum ballantoodii. Ambiyadoo dhan ballan baa laga qaaday inay Ilaahay tawxiidkiisa ku sugnaadaan. Waa kow. Wa minka nabiyullaahi Maxamed oo adiga ballan aan kaa qaadnay. Waa kow, waa nabiyullahi Maxamed. Wa min Nuuxin, Nuuxna aan ka qaadnay. Ambiyadii ulcasmigaa si gaara loo xusay markii ambiyadii si caama loo sheegay. Wa min Nuuxin, Nuuxna aan ka qaadnay ballantaas. Wa Ibraahiima, Ibraahim aan ka qaadnay. Wa Muusa, Muuse aan ka qaadnay. Wa Ciisa ibnu Maryama, ina Ciisihiina Maryamana aan ka qaadnay. Allahu akbar. Wa akhadnaa aan ka qaadnay minhum ambiyadaas adigu aad ku jirto iyaga mithaaqan ballan oo qaliidan adag. Waa kow. Ilaahay baa maaratay marka mithaaqaas iyo ballantaas waxa weeyaan aayaadka kale ayaa lagu sheegayoo mithaaqaa iyo ballantaasi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in ay tawxiidkiisa ku sugnaadaan oo dadka ay xaqa ugu yeedhaan. Allahu akbar. Oo marnaba maaragtay aanay tanaasulin, ambiyaduna marnaba ma talaasunayso, ka haba ka yaabin. Innagaa maxaan ku dhahdaa, innagaa laynooga baqayaa. Oo maxaynu kusoo marray mithaaqaasi muxuu ahaa? Waxaynu kusoo marray sharaca lakum min addiini, waynu kusoo marray suura maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka kow, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Maxaa loo ballamay mithaaqaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa an aqiimu diina, waar diinta ku sugnaada oo ooga, walaa tatafaraquu, diinta ha ku kala tegina, walaa tatafaraquu fiih. Maanta diintii Soomaalida ku kala tagtay, lidaalika bay u dowlad laayihin oo u culimo laayihiin oo u iimaan laayihiin oo jamaaca u laayihiin oo u khayr laayihiin oo adduunka ay yihiin ummadda adduunka ugu dullisan. Hadda bal fiirso, haddii diinta maaragtay la oogi waayo, dadkuna ay kala tagaan oo masaalixdooda caamka ah aakhiriya adduunkaba wixii wanaag ay ku gaari lahayn ku kala tagaan, Ilaahay wuu dulleeyaa, walciyaadu billah. Taas baa ballan lagaga qaaday ambiyadii. Waa kow. Liyas'ala wuu Ilahay saa u yeelay, ay facala dalika, facala Allahu dalika, ama waxaad tidhahdaa maaratay akhada Allahu, Ilaahay mithaaqa wuxuu u qaaday oo maaratay uu ambiyada ugu qabtay ama uga qaaday liyas'ala siduu u weydiiyo alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtoodii, ila qaar baa runta ku geeriyoonaya oo ku dhimanaya. Waa kow.
Waa cadda iyo siduu ugu diyaargareeyo lilkaafiriina kuwa runta diigaga gaaloobay cadaaban oo aliiman mu'limo waxguba. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layihi kuwa imaanka laga helayo, udkuruu waxaa xustaan nicmatallahi ilahay nicmooyinkiisa calaykum guudkiina, ilahay nicmooyinku idin siiye xasuusta bal oo dib u jalleeca. Id waqti jaa'adkum ay idiin timi junuudun ciidan oo fa arsalnaa waan diray calayhim guudkiina riixa. Ciidamadani waa maxay? Ciidamadan sababnusuulkoodu wuxuu ahaa, ilaahay haydin barakeeye, sababnusuulkoodu wuxuu ahaa sanadkii shanaad ee hijrada nebiga sala allahu alay slam, niman la odhan jiray reer Banu Nadiir oo ballantii nebiga ka baxay, oo nebigu intuu magu doonay nebiga damcay inay dilaan, ayaa nebigu intuu xisaar la geliyey baa xoolihii inta lagala hadhay baa xagga ayay Khaybare la qabadsiiyey. Nimanka reer Bani Qurayd baa markaa yuhuud oo qura ku hadhay magaalada gudaheeda. Reer Banu Qaynuqaacna horaa loo raray, waa kuwii gabadha qaawiyey. Reer Banu Nadiirna markaasaa la raray, waa Khaybare aadeen. Nimankii reer Banu Nadiir madaxdoodii yuhuudda ahaa, ilaa weligood fidnay ka shaqeeyaane, ayaa waxay u tageen carab oo dhan. Waxay u tageen nimankii Qadafaan, waxay u tageen nimankii la odhan jiray, waxay u tageen maaratay Quraysh, waxay u tageen qabaa'ilkii Quraysh iyo mushrikiintii Jasiiratul Carab deganaa oo dhan, si nebiga loogu soo qaado ciidan, Allahu akbar, oo yani maratay loogu soo duulo. Waa sida maanta had iyo jeer dagaalada muslimiinta lagu qaado, iyaga laftoodii baa soo abaabula. Iminka maxaa Suuriya loo baabiinaya? Maxaa Ciraaq loo baabiinaya? Maxaa Palestine loo baabiinaya? Maxaa Jasiiratul Carab loo baabinaya? Maxaa Soomaaliya loo baabinaya? Maxaa muslimiinta looga takhalusaya? Maxaa maanta Turkiga inqilaabka looga ridaya? Waa si loo ilaaliyo yacnihi nimankaa sahyuuniyadda ee maaratay qalbiga muslimiinta maanta degan ayaa la doonaya. Maaratay gaalnimo kasta iyo dagaal kasta iyo fidno kasta oo muslimiinta lagu wadana iyagaa soo abaabula. Haddaba lu fiirso, haddii la is idhaahdo cambaareeya, xataa fitooda maxaan ku dhahdaa maaratay cid yani fito baa lagu difaacaya. Waata hadday taagantay golaha amniga ayaa imika maxaan ku dhahdaa la yidhi hala cambaareeyo inay joojiyaan inay dhistaan dhulka ay dhisayaan. Haddaba lu fiirso, iyagiibaa marka doonaya Maraykankii iyo xataa kuwii difaacayay fiitada ku difaacayay bay caayaan. Balka war waxay leeyihin golaha amnigaba annagaa maratay waa ka baxaynaa iyo maratay jimciyadda qurux ka, laanna fidno walba iyagaa ka dambeeya. Nimankaasi fidnadaasay soo abaabuleen. Nebiga marka ciidan ilaa dhowr iyo 10,000 ka badan ayaa Madiina hareeraha maaratay kaga yimi. Nebigu sal ly slam markuu marka ogaaday ayaa ilaa 3000 carruur iyo dumar iyo rag wixii Madiine gudaheeda noolaa ayaa waxay sameeyeen, Madiine waxaa lagu wareejiyey taraje waxa la yidhaahdo ama god la yidhaha Khandaq, ila qaswadan qaswatulkhandaq baa la yidhaha, Suuratulaxzaab kusoo degtay. Macnaha maxaa godkaa loogu talagalay? Inaan ragga lugta ah iyo farduu toona kasoo boodi karin, ilay nebiga iyo ciidankiisu waa wax yar. Ninkiiba waxaa kusoo aadayey afar qof ama shan qof oo gaal ah, marka fardo badan bay wataan. Marka khandaqaas inta ay xagga dambe ka galeen saxaabaduna bay leebabkoodii iyo fardahoodii iyo seefahoodii halkaas la taageen. Dagaal badani ma dhicin. Ninbaa ayaa soo jiiday, ninkaana Caliy ibn Abidaalib baa intuu baxay qoorta ka gooyey, dabeedna way jabeenoo way baqdeen. Marka dagaalkaas iyo siduu u dhacay ayaa Ilaahay ugu mana sheeganaya. Waxaa la yidhi maaratay, yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa xustaan maaratay udkuruu nicmatallahi calaykum id jaa-adkum junuudun, waxay idiin yimaadeen ciidamo oo faarsalnaa aan diray calayhim guudkooda riixan dabayl wa junuudan malaa'ig aan soo diray lam tarawha aydan arkayn, wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira. Ilaahay wuxuu maaratay aa samaynaysaa isagaa ujeeda. Id jaa-uukum waqti xusa ay idiin yimaadeen nicmadaa min fawqikum xagga sare iyo min asfala minkum xagga hoose idinka yimaadeen, waid zaaqat alabsaaru waqti yacnihii indhihiinu ay leexdeen oo cadowga indhaha ku hayn kari weydeen, maaratay wabalaqat ilquluubu quluubtii ay gaadhay alxanaajira luqunta ay maaratay wadnihii kasoo bixi gaadhay, oo watadunnuuna aad malayseen billaahi ilaahay dunuunan male inaan ilaahay idiin gargaarahayn danni male maaratay. Hunaalika halkaas ubtuliya waa la imtixaamay almu'minuuna mu'miniintii, wa zulziluu waa laga argagixiyey, waa laga gariiriyey zilzaalan gariir oo shadiidan daran. Waqti waid yaquulu dib u eega waqti nicmadaas yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun xanuunku ku jiray, maa wacadna Allahu ilaahay nooma ballan qaadin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa quruura inaanu hoogno oo jabno oo gaaladan isugu kahay timaado oo aanu baabano mooyaane inaan meesha diin lagu hayn waa ogeyne. Annagaa lana maaratay la rabay in godka lanagu rido, ila kufri caloolaad bay qabaan oo afkii wixii ay ictiqaadsanaayeen baa ka soo baxay iyo gaalnimadoodii iyagoo muuminiin sheeganaya. Waid waqti qaalad ay tidhi daa'ifatun koox Oo minhum munaafiqiintii ka mid a, yaa ahla Yathriba, waa reer Madiinow, muuminiintii bay doonayaan inay baqigeliyaan, laa muqaama lakum, halkan inaad joogtaan oo laydinku gowrgowraco idinmay sugnaan, inaad ku nagaataana ka yaaca meesha oo qaxa oo farjicuu, laabta, nin walooba reerihiin iyo magaalada ka baxa. Wayasta'dinu, waxaaba ku weydiisanayay idan weydiisanaya ongolaasho fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya, nebigay weydiisanayeenoo maxay lahaayeen? Yaquuluuna, xaalay leeyihiin, ina buyuutanaa, guryahayagii iyo reerahayagii Madiina dabadeeda baa cawratun cawro ah oo cadow iyo aanu uga baqaynaa baylah. Wamaa hiya bicawra, baylah iyo cadowtoona kamay baqaynin. In yuriiduuna ay maa yuriiduuna, may doonahayn ilaa firaara, inay nebiga ka cararaan oo gaaladu nebiga disho mooyaane, ile waa gaalo munaafiqiinahe, wax kale may doonahayn. Walow dukhilat, haddii looga soo geli lahaa calayhim guudkooda min aqdaarihaa, Madiinaha reeraheeda haddii looga soo geli lahaa oo ciidankaniba uu soo geli lahaa, halkay ka jihaadi lahaayeen may jihaadeene hee, huma su'iluu, la weydiisan lahaa alfitna inay gaaloobaan, la aatowhaa, gaalnimaday la iman lahaayeen. Wamaa talabathuu baa layidhi, laakiin hadday gaaloobaan may nagaadeen bihaa gaalnimadaa ilaa yasiira, wax yar kumay nagaadeen. Walaqad wallaahi kaanuu waxay ahaayeen marka horeba caahaduuhu qaar u ballan qaaday Allaha Ilaahay min qablu, intaan gaaladani iman, laa yuwalluuna, inaanay jeedin al adbaara, dabada inaanay jeedin, inay difaaci doonaan xaqa ayay hore ugu ballan qaadeen. Wa kaana cahdullahi, Ilaahay ballantiisuna waxay noqotay mas-uula, mid la isweydiinayo. Waxaa la yidhi wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa, wakhtiga dabaysha iyo riixda Ilaahay soo dejinayo iyo roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha iswadata, wakhtiga dabaysha dhabanaysa qaasiga ah Ilaahay uu gaalada ku salliday ayaa waxaa rasuulku damcay in uu gaalada cid u dhex diro. Markaasaa wuxuu ihi rasuulku sal ly slam: alaa rajulun ya'tii bikhabri alqowmi, waryaa baxaya oo intuu dadka qoomka dhex gala gaalada ah gudcurkaas, yakuunu, maxaan ku dhaha, maaratay, bikhabari alqowmi, qoomka wariga keenayo oo yakuunu maciya yowma alqiyaama, maalinta qiyaame nin jannada ila gala ayaan doonayaa oo intuu naftiisa tadxiyo sameeyo habeenkaa gudcurkaa gaalada dhex gala oo xogtooda ii keena. Allahu akbar. Falam yujibhu mina axadun, qof saxaabada arrintaa ajiiboo la waay, leanna dhaxan iyo gaajo iyo masiibo iyo dhowr iyo toban kun oo ninoo dibadda jooga, dadku beerkay dhulka ku hayaan. Allahu akbar. Cid ajiibtaa la waaday. Huma thaaniya, mar labaad buu rasuulku yidhi: waryaa jannada ila rafiiqaya? Huma thaalitha, mar saddexaad buu yidhi, mar afraadkii. Huma qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Xudayfa, sida loo kala iimaan wen yahay, Xudayfa mee? Huma maaratay, yaa Xudayfa, Xudayfow, qum buu yidhi, kac, faatinaa bikhabari min alqowm, adigu tag buu yidhi oo arrintaadaan kuu xilsaaray. Falam ajid buu yihi buddan, maan helin buu yihi maaran waa iddacaanii biismi, mar haddii la yeedhay war waa dhammaaday buu yihi, ana quuma, waan istaagay. Faqaala wuxuu yihi: i'tinii bikhabari alqowmi, qoomka warkooda ii keen, walaa maaratay walaa tadcarhum, ha ka argagixinoo wax nabaran ha ku dhufan calay, haa, walaa tadcarhum calay, guudkeyga yacnii dagaal kuumaan dirin, war baan kuu diray. Qaala wuxuu yihi maaratay famadaytu, waan socday, kaanaa amshi fii xamaamin xataa ataytahum, waan socday buuhi ilaa aan maaratay u imi. Faidaa Abu Sufyaan yusallii dahrahu, maaratay, faidaa Abu Sufyaan yaslii dahrahu binaar, waaba Abu Sufyaanoo dhabarkiisa ku diirinaya dab. Yasli macnaha maaha yusalli, yasli waa maaratay waa luqo, waa isagoo dhabarkiisa dab dhaxanta iyo qabowga haya dab maaratay saaray. Fa wadactu sahman fii kabadi qawsi, qaansada iyo leebkan ayaan sasaaray buuhi. Wadidtu an armi, waxaan dabcay buui inaan dhabarka ku kala gooyo. Abu Sufyaanna waa ninkii ciidanka watee jananka ahaa. Uma dakartu qowla rasuuli llahi sal slam: walaa tadcarhum calay, waxaan xasuustay hadalkii amarku rasuulku siiyey, waxba ha ku samayn oo ha ka argagixin. Walow ramaytuhu la asabtu bui, waan dili lahaa buuhi. Dee Abu Sufyaanna inuu iimaan yeesho oo muumin noqdaaba u qoran. Allahu akbar. Farajactu, qaala wuxuui farajactu kaanamaa amshi fi xamaam, anagoo aad mooddo inaan yani sidii shimbir xamaam oo kale ku socdo. Fa aataytu rasuula llahi baan imi sala allahu aleyh wasalam. Uma asaabani albaradu xiina maaratay faraqtu wa qarartu. Wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi maaragtay haa, fa aataytu rasuula Allahi baan imi sal slam, uma asaabani albaradu, qabow baa i asiibay xiina maaratay faraqtu wa qarartu. Fa akhbartu rasuul lahi baan u sheegay. Waa kow markii yani aan dee iska daayay inaan Abu Sufyaan dilo, warkiina aan keeno, rasuulkii baan u warramay. Wa albasanii min fadli cabaa, rasuulku maradiisii ayuu huwiyey, kaanat caleyhi maaratay yusallii fiiha, mare uu ku tukanayo salaatuleyl. Falam azil naa'iman xataa maaratay asubx, ilaa subxii maradiisii baan ku hurday. Falamaa an asbaxt, markaan waa baristay, qaala rasul lah wuxuu uhi: qum, ha warkac yaa Nuumaanu, Kan hurdow kac buu yihi, salaaddii subax baan la tukaday buu yihi rasuulka sal ly slam. Ilaahay marka nimankii habeennimadaas baa dabayl inta lagu salliday baa teendhooyinkoodii iyo waxay cunto wateen iyo dawaabtoodii bay xagga hoose ka gelisay dam, dabeedna way qaxeen. Ilaahay baa maalintaa kaxeeyey oo kala eriyey, Ilaahay maarata ayaa kala eriyey. Marka waa fadligaas Ilahay baa marka difaacay. Qul waxaad ku nabi Ilahi Maxamedow, lan yanfacakum idin anfici maayo, gaala yahay kuwiina munaafiqiinta ahi, lan yanfacakum idin anfici maayo alfiraaru munaafiqiin yahay inaa yaacdaan, in farartum haddaa xaqa Ilaahay ka carartaan, min almowti geerida ka carartaan, aw ilqatli ama inaa shahiidaana ka carartaan, haa idin anfici maayo. Wa idan haddii ay sidaa xaqa uga yaacaan, laa tumatacuuna maaratay laydinma raaceeyeen, laydinma raaxeeyeen ilaa qaliila wax yar mooyaane. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, man waa kee daakaas alladii kii yacsimukum kaydinka difaacaya min Allahi ilaahiya idinka difaacaya, in araada bikum hadduu ilahay idinla doono suucan dhibaato, aw araada hadduu idinla doono bikum raxmatan raxmad, yaa maaratay raxmadda idinka hortaagi kara? Hadduu dhib idinla doono dhibkaya iska kiin hortaagi kara. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga maaratay, walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga maxaan ku dhaha min duuni illahi ilaahay sokadii maaratay weliyan mid jeceloo xidhiidhiya iyo walaa nasiira mid u gargaara toona. Qad yaclamu ilaahay wuxuu og yahay, qad yaclamu allahu ilaahay wuxuu og yahay almucawaqiina, kuwa yacnihii ishortaagaya xaqa ilaahay, kuwa xaqa ilaahay ishortaagaya ilaahay wuu og yahay ee minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin. Waalqaa'iliina ilaahay wuxuu og yahay kuwa leh liikhwaanihim walaalahood ee muuminiinta ku leh haluma ilaynaa annaga noo kaalay oo Nebi Maxamed ka kaalaya. Walaa ya'tuuna baa layidhi kuwaa munaafiqiintii iman maayaan alba'sa dagaalka iyo markaa idinku naftiina ilaahay dhiiggiina ka gadanaysaan ilaa qaliila wax yar mooyaane maaratay iman maayaan baa layidhi. Leanna munaafiqiinta qaar geesiyiinahoo tolkood difaacaya ka mid bay ahaan oo midhmidh bay ahayn, laakiin munaafiqiinta badankoodu inay dagaalka jihaadka galaan may rabin. Laa ya'tuuna alba'sa dagaalka iman maayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane. Ashixatan waxay bakhiil ku yihiin calaykum guudkiina, ashixatan calaykum. Fa idaa jaaa alkhawfu marka uu yimaado cabsidii, ra'ayta waad arki hum munaafiqiintiyo yanduruuna eegaya ilayka xaggaaga, taduuru xaal ay yacnii wareegayso acyunuhum indhahoodu, kaladii sidii oo kale yuqshaa la daboolay calayhi guudkiisa min almowti, sidii wax geeridii kusoo degtay oo kale ayaad arkaysaa buuri. Fa idaa dahaba alkhawfu markay cabsidii tagtay iyo gaaladii markay tagto, salaquukum ilaa waa munaafiqiina waxay idinla soo baxayaan bialsinatihim, bialsinatin carab bay idinla soo baxayaan oo xidaadin carab yacni seef ah bay idinla soo baxayaan, ashixatan cala alkhayr iyagoo khayrka iyo wanaagga idinkaga bakhaylaya. Waa kow. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi lam yu'minuu ilaahay may rumayn, waa gaala munaafiqiina. Fa axbada ilaahay wuxuu buriyey allaahu ilaahay acmaalahum, muuminiinba ha sheegtaane camalkooda ilaahay baa buriyey. Wa kaana daalika arrintaasina waxay noqotay cala Allaahi ilaahay weligeedna ahayd ahaana doontaa yasiira mid fudud. Allahu akbar. Yaxsabuuna waxay moodayaan nimanka munaafiqiintii al axzaaba nimankiisa soo bahaystee gaaladaha ee in muuminiinta Madiine ay ku laayeen isu soo bahaystay, lam yadhabuu inaanay tegin bay malaynayaan ay moodayaan. Wa in ya'ti alaxzaabu haddii axsaabtii soo noqoto oo ay soo laabatana, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low annahum haddii iyagu baaduuna ay aadaan baadiyihii fil acraabi caraabta, inay baadiyaha caraabta la aadaan oo reer baadiyaha ay aadaan ayay jeclaan lahaayeen. Oo yas'aluuna ay xaalay weydiinayaan can ambaa'ikum wararkiiniyo sida laydin laayay ee gaaladu idinka adkaatay inay warkiina meelaha ka dhegadhegayaan bay jeclaan lahaayeen. Walow kaanuu fiikum xataa haddaanay baxsan lahayn munaafiqiintu, walow kaanuu hadday noqon lahaayeen fiikum qaar dhexdiina jooga oo marka colka iyo ciidanku idin qabsado hadday idinla joogan lahaayeen, maa qaataluu may dirireen ilaa qaliila qaar yar mooyaane oo tolkood difaacaya mooyaane, badankoodu maadaama ay munaafiqiin yihiin may dirireen. Laqad kaana wallahi kaana waxay ahaa lakum idinka fii rasuulillahi rasuulka ilaahay waxaa idinku sugan uswatun ku dayasho oo xasanatun wanaagsan. Yay rasuulka ku dayanaya? Liman ciddii baa ku dayanaysa kaana ahaatay yarjullaaha qaar ilaahay rajaynaya iyo walyowma alaakhira maalinta aakhiro kuwa rajaynaya ilaahay rasuulkiisa ku dayanaya. Wadakara xusa allaha ilaahay kathiira kuwa ilaahay in badan xusa kuwaasaa rasuulka ku dayanaya. Walamaa markii ra'aa ay arkeen almuuminuuna muuminiintii, munaafiqiintii haddii laga soo sheekeeyey muuminiinta mowqifkoodu muxuu ahaa? Walamaa markii ra'aa ay arkeen almuuminuuna muuminiintii alaxzaaba kuwiisa soo bahaystay markay arkeen, qaaluu muuminiintu waxay yidhaahdeen haadaa kani maa wacadana allaahu waa wixii uu ilaahay noo yaboohay In gaaladu isu kaaya bahaysan doonto. Wa rasuuluhu, rasuulkuna noo sheegay inay gaaladu isu soo bahaysan doonto. Wa sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaaduuhum, muuminiintii umay ziyaadin, ilaa iimaanan, gaaladaa isa soo bahaysatay iimaan mooye wax kale muuminiintii umay ziyaadin, iyo wa tasliima, inay Ilaahay isu dhiibaan. Allahu akbar. Halka munaafiqiinta yidhaahdeen wamaa wacdana lahu warasuuluhu ilaa quruura, rasuulka iyo Ilaahay wax kale nooma yemohin inaanu in lanagu kadiyo lana dilo mooyaane. Muuminiintii waxay yidhahdeen wamaa zaaduuhum ilaa iimaanan iyo wa tasliima. Allahu akbar. Ee min almu'miniina, muuminiintii waxaa ka mid ah rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, ka dhab sheegay, maa caahudullaha, Ilaahay waxay kula ballan qaadeen, wixii Ilaahay ay u ballan qaadeen inay Ilaahay diintiisa iyo rasuulka difaacaan oo dhiigooda ay ku shubaan, rag baa ka run sheegay caleyhi guudkiisa waxa ay ku ballan qaadeen. Fa minhum, muuminiintaa ballan qaaday waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, qaar ballantoodii gutayba oo shahiiday oo already jannada ku jira. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, qaar Ilaahay jannadiisa sugaaya laakiin ballantii ka run sheegay. Waa kow. Wamaa badaluu baa layidhi, muuminiintaasi may bedelin tabdiila, ballantii Ilahay iyagu ay u qaadeen. Allahu akbar, may bedelin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa aan ballanta Ilaahay la qaaday kuwaan bedelin Ilahay inuu naga yeelo. Ilahay taas baan weydiisanaynaa. Liyajziya, Ilaahay muxuu saa u yeelay? Liyajziya, Ilahay inuu ballan qaado, liyajziya, si uu abaaliyo, Allahu, Ilaahay u abaaliyo, alsaadiqiina, kuwa iimaankooda ka run sheegay, bisidqihim, runta iimaanka Ilaahay ay uga run sheegeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Wa yucadiba, Ilaahay muxuu saa u yeelay? Inuu Ilaahay cadaabo almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, in shaaa, hadduu doono, waa kuwii markaa aan soo laaban, aw yatuuba, kuwa laakiin iimaan yeesha ee Ilaahay u toobad keena, aw yatuuba calayhim, Ilahay ka toobad aqbalo. Ilaa munaafiqiinta qaar baa toobad keenay, mushrikiintii Nebiga la dirirayay qaar baa toobad keenay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, raxmad badan. Waradda, halkaasaynu ku joojinanaye, waradda Allahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, biqaydihim, cadhadoodu bu Ilahay ku celiyey. Waa kow. Lam yanaaluu, may taaban, khayran, khayr, yacni ninkaa gaalka ahay koox yar watay ee soo tallowday ee Cali uu qoorta ka gooyey mooyaane dagaalba ma dhicin. Lidalika Ilahay wuxu uhi waradda, waa celiyey, Allahu, Ilaahay, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, biqaydihim, cadhadoodii iyo gaalnimadoodii baa lagu celiyey. Lam yanaaluu khayra, wax khayran may la kulmin oo ay doonayeen rasuulka iyo inay saxaabada dilaan. Wa kafa Allahu, Ilaahay baa ku filaaday, almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay baa kaga filaaday, alqitaala, dagaalkii. Wa kaana Allahu, Ilaahay maxaa yeelay wuxuu ahaaday qawiyan, mid qawiyaho, casiizan, casiisa. Aan kusoo celiye, qul waxaad tiraa baa lay Nabiyullaahi Maxamedow, lan yanfacakum, idin anfici maayo munaafiqiintii, alfiraaru, cararkii a cararteen maaratay, in farartum, haddaa ka carartaan, min almowti, geerida, aw alqatli, ama maaratay dilka aa shahiidaysaan ee jannada aa ku geli lahaydeen, haddaa ka carartaan idin anfici maysa taasi. Waidan, haddii markaa sidaa yeeshaan oo carartaan, laa tumatacuuna, loo raacayn maayo baa layidhi, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, adduunka ayaamahay nool yihiin mooyaane. Waa munaafiqiino qabriga iyo qiyaamaha naarta Jahanama weliba waxay leeyihiin darkil asfal, naarta halka ugu hooseysay gelayaan, walciyaadu billah. Munaafiqiintu xataa iyagaa ka hooseeya gaalada caadiga maaratay darajada ay naarta ka gelayaan, darakaadkay ka gelayaan. Qul waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, man waa kee, daakaasi waa kee, alladii kii yacsimukum, idinka dhowraaya, min Allahi, Ilaahay? War haddaa gaalowdaan Ilahay yaa idinka difaacaya? In araada, hadduu Ilaahay idinla doonay, bikum, idinka, suu-an, hadduu Ilaahay xumaan idinla damco iyo gaalnimo macnaha iyo cadaab iyo ciqaab, yaa idinka difaacaya Ilaahay? Aw araada, hadduu Ilahay idinla doono, bikum, idinka, raxmatan, raxmad, yaa maratay raxmadda idinka qaadaya? Laa axad, qof Ilaahay maaratay yani raxmadda inaga qaadayo inaga difaacaya ma jiro. Walaa yajiduuna, heli maayaan baa layidhi, lahum iyaga, manaa walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum iyaga, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, weliyan, cid weli ah oo iyaga gacan qabato oo yidhaahda Ilahay baan idinka difaacaya, walaa nasiiran, hadduu Ilaahay shar la doono cid Ilaahay ka difaacaysa nimankaa munaafiqiinta kuwa Ilaahay maaratay diiday ma jiraan baa layidhi. Qad Ilaahay xaqiiqay, qad yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, Allahu Ilaahay, almucawiqiina, mucawiqiinta waxaa la yidhaha kuwa dariiqa Ilaahay caqabaadka ku abuuraya, waa caqaba, mucawiq. Yacnihi Ilahay wuxuu ogyahay kuwa Ilaahay dariiqiisa iyo jidkiisa Ilaahay la doonaya dadka jannada in lagu geliyo kuwa ishortaagaya ee doonaya jidka Ilaahay inay ishortaagaan ee ku abuuraya carqalado, Ilaahay wuu ogyahay. Waa maaratay ee minkum, xaal uu kaasi idinka mid yahay oo muslim oo munaafiq ila minkum marka laleeyahay ashhadu an la ilaha ashhadu anna Muxammadan ayuu leeyahay, laakiin waa munaafiq. Minkum xaal uu idinka mid yahay iyo walqaa'iliina, Ilahay wuxuu ogyahay kuwa leh liikhwaanihim, walaalahood, kuwii gaalnimada ay kula walaaloobeen, haluma ilayna, macnaha walaalahoodii mee muuminiinta ahaa Ee nebiga difaacayaba waxay ka odhanayaan nebiga ka kaalaya oo haluma ilayna, annaga noo kaalaya, yaan laydin layni, Nebi Maxamed wuu idin lugoynayaaye, kaalaya bay ka odhanayaan, ka kaalaya. Walaa ya'tuuna alba'sa, kuwaas waa munaafiqiin baa layidhi, iman maayaan baa layidhi dagaalka iyo colaadda ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, ila waa munaafiqiine, waa fulayo. Ashixatan calaykum, waxay doonayaan wixii Ilaahay idin siinayo iyo guusha Ilahay idin siinayo bay ashixatun calaykum idinkaga bakhaylayaanoo. Fa idaa jaa alkhawfu, markay cabsiyi timaado, ra'ayta waxaad arki hum iyaga yanduruuna iyagoo ku eegaya ilayka nabiyallaahi Maxamed oo xaggaaga, taduuru acyunuhum, iyagoo indhuhu maaratay indhaha wareejinaya, iyagoo indhaha wareejinaya. Kaladii sidii oo kale weeye, yacnihii fulaynimadooda iyo guulguulkooda, kaladii sidii oo kale yukhshaa la daboolay caleyhi guudkiisa min almowt, sidii wax geeriyi kusoo xaadirtay oo kale. Ilay iimaan ma leh oo sabir ma lehe, markay gaalada arkaan ayay baqayaan, waxay isleeyihiin maaratay ilay iimaanay ku difaacaan oo waxaan ay maaratay ugu dulqaataan ma leh. Fa idaa dahaba alkhawfu, markay cabsidii tagto, salaquukum, ila waa munaafiqe, waxay idinla soo baxayaan bialsinatin carabiyo xidaadin, carabo maaratay af badan. Yani waa niman, yani waxay odhanayaan annagaa muslimiina, annagaa idin difaacnay, annagaa siyaasiyiina, annagaa hogaamiyeyaala. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bialsinatin xidaad, af yacnihii maaratay carab aad iyo aad seefaha ka af badan ayay maaratay idinla soo baxayaan. Ashixatan cala alkhayri, xaal ay bakhayl ku yihiinoo ay idin diidan yihiin in khayr iyo wanaagba a heshaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi lam yu'minuu, iimaankooda yacni qalbigooda iimaan ma gelin. Fa axbada, Ilaahay waa buriyey, Allahu Ilaahay acmaalahum, camalkoodana waa buriyey. Waa munaafiqiin khubata ah. Allahu akbar. Waa munaafiqiin nifaaq maratay kuwaa iska jira baa layidhi. Allahu akbar. Ilahay camalkoodii waa buriyey. Wa kaana dalika, ilaahayna arrintaasi waxay ku ahaatay cala Allahi guudkiisa yasiira, wax fudud. Yaxsabuuna, waxay moodayaan baa layidhi alaxzaaba, axzaabtii lam yadhabuu, ila way baqayaan, waa gaale eh. Nimankii tegay nin waliba meeshiisi ku noqday Ilaahay jebiyey ee Qur-aanka idinka laydin waxyoodin Ilaahay warada Allahu aladiina kafaruu biqaydin lam yanaalu khayra la yidhi. Waxaa la yidhi iyagu ila waa munaafiqiine, waxay moodayaan axsaabtii inaanay tegin. Wain ya'ti alaxzaabu, hadday axsaabtii soo noqoto mar kale, yawaduu waxay jeclaan lahaayeen, maxay jeclaan lahaayeen? Low annahum, haddii iyagu baaduuna ay reebaadiye noqdaan, reebaadiyanimadu khayr ma la moogta, baaduuna fil acraabi, oo reebaadiyaha geela la jooga inay qabtaanoo yas'aluuna, xaal ay weydiinayaan maxay can ambaa'iku, wararkiina, oy leeyihiin war meeshii maxaa laga yidhi, ninkii dadka lugooyey ma la dilay? Nebi Maxamed ay saa ku odhanayaan sala allah alay slam wararkiina. Walow kaanuu, hadday noqon lahayn munaafiqiintu fiikum dhexdiina qaar idinla jooga, marka dagaalku idin qabsado, maa qaataluu may dirireen ilaa qaliilan, nin nin qoys qabiil ahaan u diriraya mooyaane iimaankumay dirireen. Laqad kaana lakum, la wallaahi kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday fii rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay, uswatun, ku dayasho oo xasanatu wanaagsan. Qofka axadka rasuulkiisa ku dayda waa qof liibaanay. Wallahi aladii laa ilaha illaa huwa. Yay ugu sugan tahay liman axadkii kaana ahaaday yarju llaha, mid rajaynaya Allaha Ilaahay iyo walyowma alaakhira. Qofka Ilaahay maarata maalinta aakhira rajaynaya inuu rasuulka ku daydo sala allahu caleyhi wasalam, deeqsinimadiisii, kalgacalkiisii, quruxdiisii, labiskiisii, maaratay haybadiisii, yani tadxiyadiisii, ballantiisii, yani maaratay cibaadadiisii, yani nadaafadiisii, akhlaaqdiisii, soo dhoweyntii, anfacaadda khalqiga uu anfacayo, xayawaanka anfacayo, adduunka anfacayo, yacnihii uu ahaa raxmad adduunka socota, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uu ahaa yacnihii maaratay wa inaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq adduunka socota, uu ahaa yacnihii mid Ilaahay subxaana wa tacaala doortay oo la yidhi waxaa tahay bashiiran wa nadiira, mid la yidhi waxaa tahay maxaan ku dhaha siraajan, nal baa tahay maaratay siraajan muniira ayaa tahay. Cidda rasuulkaas hadyigaa kaga dayataa, hadyiga rasuulka kaga dayataa. Sidee baa dharka uu xidhan jiray? Sidee buu cidiyaa iskaga gurin jiray? Sidee buu isu nadiifin jiray? Sidee buu weyse qaadan jiray? Sidee buu jinaabada uga qaweysan jiray? Sidee buu ehelkiisa iyo xaasaskiisa u dhaqi jiray? Sidee buu dowladdiisa u dhaqi jiray? Sidee buu masaakiinta u dhaqi jiray? Sidee buu dadweynaha u dhaqi jiray? Sidee buu ugu cadaalad samayn jiray? Sidee buu deeqsi u ahaa? Sidee buu u difaaci jiray? Sidee buu geesi u ahaa? Sidee buu wacdiyi jiray? Sidee buu jannada u jeclaysiin jiray? Sidee buu naarta uga digi jiray? Sidee buu maxaan ku dhahdaa dhibkooda u xambaari jiray? Sidee buu dheefta ugu qaybin jiray? Yacni lama soo koobi karo. Rasuulka sidaasa sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa idinku sugan baa layidhi maaratay iyo maalinta aakhiro ku dayasho iyay ugu sugan tahay liman kaana yarju llah, mid Ilaahay rajaynaya iyo walyowma alaakhira, maalinta aakhiro. Wadakara, xusa Allaha Ilaahay kathiira, kuwa Ilaahay xusa ayaa rasuulka ku dayanaya. Walamaa ra'a almu'minuuna, Haddii munaafiqiintii laga sheekeeyey, muminiintu say ahaayeen? Walamaa ra'a almuuminuuna, muuminiintii markay arkeen alaxzaaba, gaaladii iyo axsaabtiisa soo bahaysatay, qaaluu waxay yidhaheen: haada kani maa wacadana allahu, wax ilaahay noo ballan qaaday, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, wa sadaqa allahu, ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu noo sheegay. Wamaa zaadahum, umay ziyaadin baa la yidhi muuminiintii, ilaa iimaanan iimaan iyo wa tasliiman isdhiibid mooyaane ilahay isu dhiibaan. Min almuuminiina, raggii waxaa ka mid a muuminiinta ahaa, rijaalun rag baa ka mid ahaa, sadaquu ka run sheegay, maa caahadullaha caleyh, waxay ilaahay u ballan qaadeen. Yaa ka mid ahaa raggaas? Xadiiskan waxaa la yidhahdaa, waxay culimmadu keeneen xadiiskii nin saxaabiya oo ansaariya oo la odhan jiray Anas ibnu Nadar ayaa waxaa la yidhi wuxuu maaratay maalintii Beder rasuulka sala allahu alay salam ciidankiisa muu xaadirin. Maalintii Beder buu ka maqlaa. Nin dhalinyaro raggii maaratay rasuulka jeclaana wuu ahaa. Maaratay fa shaqa caleyh, arrintaasaa dhibtay oo wuxuu yani ka murugooday rasuulkiio ciidan gaalaa la kulmay inaanu rasuulka raacin sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala awalu mashhadin shahidahu rasuulu llahi sala lla ly slam, mashhadkii ugu horreeyey rasuulkuna uu ka dirirabay ahayd ayaa maaratay quyibta lagaa maqnaysiiyey buu yihi. Arrintaasaa ka murugelisay canhu xaggiisa. Lidalika baa ilahay wuxuu yidhi, ilahay wuu ballan qaaday, wuxuu yidhi: lain araaniya allahu tacaala mashhadan, ilahay waxaan ugu ballan qaadayaa buu yihi, ilaahay hadduu ituso mashhad iyo maalin la xaadiro fiima maaratay bacdu, maanta wixii ka dambeeyay, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, la yeeranaya allahu buu yihi, ilaahay wallahi wuxuu arki doonaa caza wajalla maa asnacu, waxaan samayn doono. Ilaahay baa sugay oo ballantiisii, ilaahay ballanta iimaanka haynoo maaratay, ilaahay ballanta iimaanka ilaahay maaratay ilaahay haynoo sugo. Bal u fiirso, ilaahay buu ku dhaaranayaa. Ilaahay qofka muuminkaahi hadduu ilaahay ku dhaarto, ilahay dhaartiisa wuu oofiyaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ruba maxaan ku dhaha maaratay ashcasa, waxaa dhaca karta buu ihi qof ashcasa oo boodhle oo aqbara, yani ashcas, yani aan saliid iyo cadar iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu ku labista haysanoo maaratay aqbara, boodh ka buuxa, diiqi marayn, laba hayla sita, mara yar guntan, mara yarna halka ku sita, oo muumina oo madfuucun cala alabwaab, haddii albaabada ayse soo taagaan la moodayo inay masaakiin yihiinoo la odhanayo war naga tag, oo dadku maxaan ku dhahdaa maaratay ay ka argagaxayaan. Low aqsama, hadday ku dhaartaan, cala allaahi, ilaahay guudkiisa yidhahdeen: ilaahow wallahi waxaasaad ii samaynaysaa, maaratay laa barahu, ilaahay dhaartoodu fowqa sabca samaawaat, waxay ku dhaarteen buu ilaahay fuliya. Allahu akbar. Saxaabigan yar ilaahay baa uu fuliyey. Wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartee, ilaahay wuxuu arki doonaa inuu ilaahay arko wixii maaratay aan maalintaa dhigo iyo rasuulka ilahay saan ugu gargaaro sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu guudkiisa ku dhaartay, ilahay baa dhaartii u ofiyey. Bal dhegeysta waxaa dhaca. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii dagaalkii la galay, yanihi maalintii Uxud, maalintii dagaalkii Uxud la galay ayaa maxaa dhacay? Wuxuu yihi maaratay nin maaratay gaaladii ayaa iyagoo maaratay fara badan oo hirara ayuu gaaladii iska aaday. Markaasaa waxaa lagu yihi: yaa Abaa Camar, Abaa Camarow, maaratay ayna xaggee qabanaysaa balelo ciidanka ka dhex baxaysaa? Qaala wuxuu ihi: waaha liriixi ljanna, jannada urteedii baan helayaa buuhi. Ilaahay jannadii buu siiyey. Waynagii nidhi qofka muuminkaa caawa markaynu ka sheekeynaynay malaa'igtaa u bushaaraysa markay geeridu ku imanayso, jannadii baa usoo urtay. Inii ajiduhu duuna waxad, wallahi jannadii maaratay halkan Uxud bay iga waraysaa buu yihi sala allah alay slam. Qaala faqaatalahum, gaaladii buu la digriray, xataa qutila ilaa la dilay radi allahu canhu. Fawajada maaratay fawujida fii jasadihi, jadkiisii markii la helay waxaa laga helay baa layidhi bidcan wa hamaanuuna darba, dhowr iyo 80 darbadood iyo wadacna, maxaan ku dhahdaa maaratay ama seefi ku dhacday maaratay waramya ama yani waran ku dhacay ama uu maaratay ku dhacay gamuun ka seef laga gado, maxaa la laga gano, maxaa la dhahdaa qaansooyinka ayaa la helay. Dhowr iyo 80 nabar baa la helay oo seef iyo waran iyo isugu jira, maxaa la dhahdaa gamuunkan lagu gano wax. Faqaalat waxay tiri ukhtuhu, walaashii oo la odhan jiray Rubayac bintu Nadar la odhan jiray maaratay, Anas ibnu Nadar bay walaalahaayeen, baa waxay tiri: Ma caraf maaratay ma caraftu akhi ilaa bibanaanihi. Markii la garan waayey, ila waa hilib buu noqday, hilib buu noqday. Markii la garan waayey waxay tiri faraha, yani farahaasaan gartay bay, ila farahiisaa hoose ayaan gartay bay tiri, ila maratay waa walaashii, way garanaysa, wada ciyaari jireen. Qaalat fa nuzilad, waxaa lasoo dejiyey aayaddan baa lasoo dejiyey. Ilahay wuxuu yihi: min almu'miniina waxaa ka mid a rijaalun rag sadaquu ka ballan ka run sheegay maa caahaduu, waxay kula ballameen allaha ilaahay caleyhi guudkiisa, ilahay bay maaratay runtii u sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid a man qadaa, mid gutay, naxbahu, ballantiisii mid gutay baa ka mid a, sida Anas ibnu Nadar oo kale ballantiisii uu gutay. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru, kuwa sugaaya, ila saxaabado dhami way sugayeen inay maaratay iyana shahiidaan. Wamaa badaluu, may bedelin baa layidhi, tabdiila. Ilahay waxaan weydiisanayna iimaankeena inaan bedelin.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaanu dib maarata cirbaheena Nebi Maxamed ka gadaalina celin. Liyajziya, ilahay muxuu saa u yeelay? Liyajziya, inuu abaaliyo Allahu ilaahay alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runtoodii iyo tawxiidkoodii ilahay inuu ka abaaliyo. Wa yucadiba, ilahay inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaaa, ilahay hadduu doono, aw yatuuba, ama uu ka toobad aqbalo calayhim guudkooda. Ina Allaha ilahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, raxmad badan. Waradda, waa celiyey Allahu ilahay aladiina wixii kafaruu gaaloobay eyse soo bahaystay, biqaydihim, cadhadooda buu ka celiyey. Lam yanaaluu khayraa, khayr may helin baa layidhi. Wa kafa Allahu, ilahay wuxuu ku filaaday almuuminiina, muuminiinta, alqitaala, dagaalkii isagaa kaga filaaday markay sugnaadeen ee uu ilaahay qalbigooda ku ogaaday inay khayr ka buuxo oo nebiga iyo maaratay diinta ilaahay ay difaacayaan. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday qawiyan casiiza. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Ha wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inoo soo duceeya, ilahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka inagu sugo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa abaaraha iyo aafaadka iyo dhibaatada muslimiinta haysata, khaasatan Soomaalida haysata, ilahay inuu aafaadkaas ilahay maaratay naga rafciyo, ilahay raxmadina siiyo. Waxaa maanta caalam islaam ka dhacaya, ilaahay muslimiinta inuu dhibaatooyinka maarata ilahay ka farajado, ilahay guushiisa inoo keeno, iimaanka inagu sugo, ilaahay nifaaqa iyo macsida iyo ciqaabka aynu gallay, ilaahay maxaan ku dhahdaa maanta inagu ciqaabayo camalkeenna weeyaane, ilahay camalkeenna inuu suubiyo, ilaahay inaynu noqono qaar taa'ibiina, ilahay u toobad keena, ilahay naxariistiisa hela, ilahay raxmadiisa hela, khaatimada ilahay khayr ugu maratay ugu khatimo, su-aasha qabriga kuwa ilaahay ku sugo, ilaahay kuwa qiyaamaha malaa'igtu ay bushaarayso, Nebi Maxamed raaca, jannada firdowsa ilaahay siiyo. Ilahay taas baan weydiisanaynaa. Subxaana rabbika rabi alcisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay awlaadda, aswaajta iyo maxaan ku dhaha dhammaan qoysaskeena maarata xilligaas aynu khayrka kusoo jeegno, ilahay maarata ilahay khayr maarata haynagu wada siiyo, haynoo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.